10,000 oo gabdhood ayaa soo codsaday inuu guursado. Waxa uu ku nool yahay guri baadiye ah, waa xoolo-dhaqato guurdoon ah. Meherka uu ka bixin doono gabadha uu doorto waa lo.
Magacay waa Cali, waxaan ahay xoolo dhaqato ku nool magaalada Sweden.
Cajiib, wiilkan oo ku nool baadiyaha, sheekadiisuna qabsatay baraha bulshadu ku kulanta saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo ciwaan looga dhigay xoolodhaqato guurdoon ah. Ma rumaysan kartaa wiilkan oo lagu magacaabo Cali inuu sheegay inay la soo xidhiidheen 10,000 oo gabdhood oo dhammaantood ah Soomaali guurdoon ah? Barnaamijkan oo ikhtiraacay wiilkan Soomaaliga ah ee ku nool dalka Sweden waxa uu dhaqdaa xoolaha nooca loo yaqaano lo'da. Waxaa kale oo cajiib ah in wiilkani sheegay in gabadha uu guursan doono uu ka bixin doono meher dhan 200 oo lo'da uu dhaqdaa, gurigiisa oo baadiyaha Sweden ku yaallana kula noolaan doono. Waxaad hore u arki jirtay geel, dahab iyo wax la mid ah oo lagu meheriyo haweenka Soomaalida, balse markan lo' ayaa lagu meherinayaa.
Maanta waxaa go'aansaday inaan guursado gabar Soomaaliyeed, maadaama baadiyaha aan deganahay oo gabar Soomaali joogin aan heli karin. Fariin halkan aan ugu diro. Gabadha aan guursan doono meherkeeda waxaan ka dhigi doonaa 200 lo'aad. 200 lo'aad. Dhegaha fur. 200 lo'aad aan ka dhigi doonaa, laakiin waxaa wataa shan shuruudood. Shanta shuruud ah: gabadha kalarkeeda waa inuu madow ahaadaa, waa inay 22 ilaa 30 sano waa inay jirtaa, waa inay baasaboorka European haystaa, iyo inay isoo guuri karto meeshan, isoo guuri karto aan deganahay gurigan. Gurigan waa gurigii labaad, guri kale aan leeyahay waa jiraa, waa tusin doonaa. Oo midda ugu dambeyso, inaysan ilma haysanin, sababtoo aad ay u dhibantay meeshan ilma la haysto.
Barnaamijkan oo noociisu ku cusub yahay deegaannada Soomaalida ayuu ku dhawaaqay Cali 9 bilood ka hor, waxaana hadda la soo gaadhay kaba dambaystii uu xulan lahaa gabadha uu doonayo. Cali, wiilka xoolodhaqatada ah ee guurdoonka ah, ayaa sheegay inay la soo xidhiidheen 10,000 oo gabdhood, kuwaasoo dhammaantood doonaya inuu guursado. Waxaanuu sheegay inuu ka xushay oo kala soo baxay 10 gabdhood, intaasi kadibna uu ka sii xushay shan gabdhood oo ka mid ah kuwii la soo xidhiidhay.
Ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10kaas kun gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meesha baadiyaha. Sababta u keenaya waxay tahay inaan waqti is qaadano, inaan is aragno, aan is barano, intaas cunaynaa, waxa baan samayn doonaa. 10kaas gabdhood kadib waxaan ka dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Hasha gabar waa gabadha aan guursan doono oo hadiyad ahaan aan meherkeeda u siin doono 200.
Tartankan dhinaca guurka ee loogu jira Cali ayaa waxa shanta gabdhood ee soo gaadhay kaba dambaysta uu kala soo bixi doonaa gabadha uu guursan doono, waxaana uu ugu yeedhay gurigiisa oo ku nool yahay oo ku yaalla baadiyaha Sweden. Shantan hablood ayaa mid kastaa shandaddeeda hore ka soo qaadatay haddiiba ay noqoto midda uu xushay Cali, waxaana la weyddiiyey filashadooda guurka wiilkan xoolodhaqatada ah.
Magacaygu waa Nasteexo. So waxaan ku noolahay wadanka Sweden. Meeshan waxaa u imaaday inaan arko quruxda meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqeyga raadinaya inuu Cali noqdo dooqeyga.
Waa idin salaamay. Magacaygu waa Fatuuxa. Waxaan ku noolahay. Maanta waxaa u imaaday programkan. Waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo, inaan meeshan qurux badan ku noolaado iyo xayawaanahan. Insha Allah calafkayga waa heli doonaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Shamso. Waxaan deganahay waddanka Sweden. Waxaan kasii deganahay inta waxaa u imaaday programka Cali. Waxaan rajeynaya inaan xaaskiisa noqon doono, aan ku guuleysan doono.
Magacaygu waa Aasiya. Waxaan ka imid waddanka Canada. Meeshana waxaan u imid in aan isbarano, waqti wada qaadano Cali, maadaama uu yahay qof soo jiitay, aan wax badan iska shabahno. Waxaana ka mid ahaa hablaha program ku jira. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo xaaskiisa.
Magacayga waa Shukri. Waxaan ka imaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo wada dheer usoo galay inaan qof qalbigiisa xado. Waxaan ka helaa meelaha cagaarka badan iyo meelaha hawada freshka ah, waana jeclahay xayawaanayaasha.
Cali oo gurigiisa ay ku sugan yihiin shantaasi hablood ee Soomaalida ah ayaa sheegay in gabdhaha uu kala baran doono, kadibna uu ka xulan doono midda kula noolaan doonta gurigiisan ku yaalla baadiyaha Sweden, sidoo kalena la dhaqi doonto xoolihiisa.
Ani ahaan, run ahaantii, intaas gabdho aniga isku keenin inaa oo maanta aniga nin tuul degan ahay. Marka hore inaa gabar Soomaali kulmo aad ay u adag tahay, ma fahantay? Saas daraaddiis waxaan ku fikiraa shan gabdhna hama 10 ay ahay marka hore. Shanaa hawada ka saaray, shanaa keenay. Shantan waxaan ku fikiraa hal aan ka doorto. Shanta waxaan rabay inaan barto marka hore, hal hal aan barto. Qof kastana waa badiila la qaadan doonaa kulligood. Marka hal hal aan barto kadib hal aan kala bixi doonaa. Sababta shanta isku keenay waxay tahay aniga qofta aniga qurux meeshaan ma raadinayo.
Noocee marka maxaa raadinaysa?
Waxaan raadin gabar markaan guriga ay imaado oo dhoola cadeynta afka ay ku haysato.
Farxad kugu soo dhaweynayso.
Anigna waxaa ka ballan qaaday, even haddaan haasto bad day, maalin aad u xun guri aan ku haasto, marka guri, marka shaqada meel kasta aan ku haasto, marka guri imaado inaan ayad open aan u noqdo.
Cali waa wiil YouTuber ah oo inta badan matala filimaanta Soomaaliga ah, gaar ahaanna kuwa gaaggaaban ee loo yaqaano short films-ka. Sidoo kalena waa wiil sameeya muuqaallada vlogs-ka loo yaqaano oo ay caanka ku yihiin YouTubers-ku. Filimkan cusub ee uu ugu magac daray Xoolo Dhaqato Guurdoon ah oo xalqaddiisii koowaad bilaabantay ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey bulshada Soomaalida. Waxaanuu noqon doonaa filim helo daawasho badan, maadaama uu ku salaysan yahay dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale qiso cajiib ah oo xiisaheeda leh. Waxaana dadku daawan doonaan ilaa dhammaadka filimkan si ay ula socdaan cidda ku guulaysata ee la noolaan doonta Cali oo ah actor-ka filimkan. Haddaba daawade, filimkan loogu magac daray Xoolo Dhaqato Guurdoon ah sidee ayuu adiga kuula muuqdaa? Aragtidaada noogu reeb qaybta comment-iga.